Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa mahad leh bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa maaragtay aan ku hadlayno, iyadoo maaragtay brobagandada iyo daadadka iyo hebelow iyo kacaankii wa wuxuu yidhi iyo heesaha ku dhisan dictatoriyadda aysan maaragtay nin indhasarcaadinaynin. Anigoo markasta u taagan maaragtay inaan ka hadlo qofkii wanaagsan ee wax wanaagsan qabto ku dayashadiisa, in maaragtay aan dhiirigeliyo, in maaragtay aan idhaahdo xildhibaankii aan goobeynay ma yahay xildhibaan Odowaa, xildhibaan Odowaa ma yahay xildhibaankii aan goobeynay. Xildhibaanada adduunka waxay u shaqeeyaan in xildhibaan walba waddankii iyo deegaanka laga soo doorto iyo magaalada uu ka soo jeedo inuu ka hadlo. Number one, waxaan hambalyeynayaa xildhibaan Odowaa oo shaqadiisii gartay. Wixii aan goobeynay weligeen, wixii aan goobeynay intaasi ahayd. Xildhibaanka jalwaha ee dhagaha jeexan ee Kenya jooga, xildhibaanka jalwaha maaha, xildhibaanka ah, xildhibaanka nimanka dhagaha jeexan waa Masaai, xildhibaanka Masaiga, gabadha Nairobi dhex socota iyo ninka Nairobi dhex socda dhagaha jeexan ee maaragtay Nairobi saa u dhex socda, haddii boolisku ul uu ku dhufto, xildhibaanka jalwaha ah, xildhibaanka jalwaha hore ka hadlaya, xildhibaanka macnaha Masaiga hore ka hadlaya, xildhibaanka jalwada haddii qola jalwaha wax la yidhahdo hore ka hadlaya, xildhibaanka maaragtay qolada Turkaanada la yidhaahdo ee dowladda u geli weysa Kenya ee lo'da dhaqatay Soomaalida meesha la yidhahdo kaa kuma jooga, looma dhowaa karo, dadkiisa lama taaban karo, deegaankiisana waa u taagan yahay. Xildhibaanka Kukuuyadahu maslaxadiisa iyo maqaamkiisa iyo dadkiisa deegaanka waa u taagan yahay. Xildhibaanada Yurub nin walba gobolka iyo deegaanka iyo meesha laga soo doorto ayuu u taagan yahay nolosheeda. Laakiin xildhibaan madaxweyne u heesaya mara waaxid, mara waaxid, waxaan rabaa walaalayaal, walaalayaal, dulmiga lama taageero. Walaalayaal, xildhibaan Odowaa wuxuu ka hadlay in nolosha aas-aasiga ah ee ay u baahan yihiin ciyaalka, qolaa dekad sugaysa, deked, dekadaana loo dhisaa, dekadaana loo dhisaa. Fiiri, horumarin waddooyin iyo raashin iyo ciidan boolisa iyo wax lamida iyo xafiisyo ah, ninka kaa hor istaagay ayaad waxaad ka sugaysaa inuu kuu ogolaado inuu kuu dhiso deked, inuu deked kuu dhiso. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay xildhibaan Odowaa waa xildhibaanka keliya ee ka soo baxay taariikhda intii aniga aan wax garanayay, inta cimrigaygu uu jiray, waa xildhibaankii ugu horreeyey ee si dimuqrasiya shaqadii loo doortay gartay, waa xildhibaan Odowaa. Xildhibaan Odowaa maantay wuxuu ka hadlay, xataa 2 sanoo hore inuu ka hadlo waan jeclaa. Waa wixii aan goobaynay. Xildhibaan walba deegaanka laga soo doortay maalinka laga soo doorto ayaa ugu dambaysa, maalinkaasuu ka shaqo tagaa, nacash sidii nacash, sidii nacashkii kale u taabsadaa, waa taabsadaa xilka, waa ka tagaa, dib damban uguma soo noqdo. Sidaa awgeed waa xildhibaan Odowaa waa xildhibaanka keliya ee maantay u baahan inaan ku dayano, xildhibaanka sheegay baahidii Galmudug. Fiiri, fiiri, madaxweyne Farmaajo dagaalkii qabaa'ilka ee beeshiisa kala dhexaysay beesha Habargedir ayuu ku dabaqay cunaqabataynta iyo nolol ka hor istaagidda adeega aas-aastiga, infrastructureka, waddooyinka, horumarinta dadka, booliiska, nolosha aas-aasiga, nalalka, caafimaadka, wixii dadkaas loo qaban lahaa. Gaal wax uu kuugu talagalay ninkii kuu diiday ayaad madaxweyne u aqoonsan tahay. Raashin gaal kuu ogolaaday ee adduunku kuu ogolaaday ninka kaa hor istaagay inaad madaxweyne tiraahdid adigoo Gurceel jooga. Waxaan arkay kuwa Gurceel jooga. Fiiriya, hawiyaha waxaad moodaa mar kasta inay boolka bool macnaha yar oo fuyuus yar oo active ayaa ka maqan. Nin Gurceel Dhuusamareeb joogaa wuxuu soo qoraa wasiir Sabriye ayaa wanaag sameeyey, ma uusan garanin. Fiiri, wuxuu la mid yahay, hawiyuhu waxay la mid yihiin badankood ninkii bircanjeele inta ku fadhiistay babiska qaatay, babis, babisuu wataa, babis waa babinaya, waa isbabinaya, dhidid badana uu leeyahay, alla dhidid badana, alla dhidid badana, bircanjeeluu ku fadhiyaa dab ah, waana isbabinayaa. Bircanjeelo dab ah nin ku fadhiya oo isbabinaya hawiyaa ka jira. Dhuusamareebaad joogtaa, Gurceelaad joogtaa, Matabaanaad joogtaa, Garijiraad joogtaa, Cadaadaad joogtaa, waxaad joogtaa Galinsoor, waxaad joogtaa Hobyo, waxaad ammaanaysaa Sabriyaad ammaanaysaa, waxaad ammaanaysaa Qoorqooraad ammaanaysaa, waxaad ammaanaysaa haddii Ilaahay ku roon yahay Baastaad ammaanaysaa, waxaad ammaanaysaa ay dhalay oo Muqdisho jooga, waxaad ammaanaysaa Ina Tahliil oo u khidmaynaysa madaxweyne Farmaajo iyo Khayre quracda uu cuno. Hawiyaha marka waxaad moodaa in ay ku fadhiyaan bercanjeelo, kadibna ay dhiidayaan kuleel badana. Miskiin saaxiibkeeya Gurceel jooga waxaa soo qorayaa Sabriye, Sabriye waa nin nabadda ka shaqeeya. Sabriye nabad kama shaqeeye, waa nabadoon uu soo dirsaday nabadoon Mareexaana. Farmaajaa soo dirsaday, ciddiisoo u soo dirsaday ee uma soo dirin Xawaadle iyo inuu Habarji wax kala dhaho. Cali madaxweyniye Habarji inuu wax kala dhaho Sabriye isuma quuro. Macnaha Shabeellada Dhexe dagaalka ka socda inuu wax kala dhaho Sabriye isuma quuro. Baydhabo wixii ka dhacay Sabriye inuu ka hadlo isuma quuro. Ka Xandhaale Mareexaana ku baaba'aya, Farmaajay saamaynaysaa. Siyaad Barre ayaa hadda ka hor wuxuu u yeeray nabadoon caana oo Ayaanla Cayra oo la yaqaano oo la yidhahdo Sheekh Doon Cismaan Qaylo. Sheekh Doon Cismaan Qaylo subaxii Siyaad Barre uu u yimid wixii ka dambeeyey ma istaagin. Wax sixir ahaa dhab lagu siiyey, naftaa ka baxday. Nin kastoo cayrhu waa og yahay Sheekh Doon Cismaan Qaylo nabadoonkii ugu caansanaa waayey Hawiyaha, ninkii ugu codkarsanaa waayey. Siyaad Barre u yeeray, Muqdisho keenay. Wuxuu ku yidhi Ceelgaab, Ceelgaab ninka laleeyahay Sheekh Doon Cismaan Qaylow, Ceelgaab annaka iyo Hawiye nagama dhexayn karto. Waa madaxweyne, waa Siyaad Barre waddaniga, Allah u naxariisto. Fa kayfa Farmaajo oo isaga ka liita kana cunsurisan ayaan madaxweyne u aqoonsatay? Fiiri, fiiri, haddii weer xaakim noqdo ari xuquuq ma leh. Nin odaya oo la dhihi jira Cabdilla Guure, hooyadiis waxay ahayd Mariixaan. Cabdilla Guure wuxuu ahaa nin halyeeya oo dagaalyahana oo hargaantiya, timihii baa ku baxay. Abtigiisa wuxuu ku yidhi, "Cabdille, timaha aan kaajaro." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Abti, midig Daarood madiil afle iyo madaxa Cabdilla Guure waa la kala ilaaliyaa. Madaxaagii ayaad waxaad u dhiibtay Farmaajo." Odayaalkiisu waa kuwa ka hadlaya Caabudwaaq. Fakirka ay qabaan ayuu Farmaajo qabaa. Muqdishoaad joogtaa, canshuur baad siinaysaa, waxaad ka rabtaa in aad nolol iyo horumar gaartay adoo Galmudug jooga. Brobagande iyo been iyo Khadiijo Diiriyaa haystay ayaa lagugu haystaa. Khadiijo Diiriyaa haystay, Khadiijo Diiriyaa haystay oo dahab badan haysata. Markaasay waxay tiri waddanku waa horumaray. Hawiye o dhan intaasay dhegaystaan. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay aan taageerno xildhibaan Odowaa, aan kor u qaadno, aan taariikhdiisa xusno, aan sheegno waxa uu yahay, aan ku dayanno. Waa role model, role model wanaagsan waaye Odowaa, waa role model wanaagsan. Waxaan waayey nin Hawiya oo leh aniga waxaa layga soo doortay meeshaas, dadkaasaana matalaa. Mara waaxid, hal mar ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi, hal mar ayaa Muuse Suudi wuxuu yidhi, "Qanyarana walaxaa la siiyey, saaxiibana walaxaa la siiyey, Muuse Suudina walax lama siin, beeshiisu yeeli mee." Taariikhay ahayd. Dhaqanka beesha Daarood waxay u taagan yihiin nin walbaa degaankii uu ka soo jeedo inuu noloshiisa ka fikiro. Laba basaa Gaalkacyo la geeyey, laba basaa Gaalkacyo la geeyey. Waxaa kaaga muuqanaysa labada basoo Gaalkacyo la geeyo tuulax loo dhiibay. Galmudug caasimad male, Galmudug magaalo madax male, Galmudug maamul male. Galmudug waa meel Farmaajo oo laba basoo duquubay oo Qadar iska soo duurtay ou geeyo. Laba bas maxaa lagu qaadayaa? Waddo la mara male, waddo ay basaskaasoo maraan male, candhadu waa gaaban tahay, farasyaalo hore male, dhulkay xaarayaan, jid looma dhisin. Oday la yidhaha Shirwaca waddo u dhisaya 2 sano, 3 sano Shirwac waddo dhisayaa. Ma waxay u baahnaayeen in waddada laga hormariyo? Ma waxay u baahnaayeen in dekadda loo sameeyo nin? Marka waxaan la yaabanahay Hawiyaha tirada badan ee ka sugaya Farmaajo in dekad uu Hobyo uga dhiso. Horta maanta wixii ka dambeeya hakaa ka quuso. Midda kale, waxaad maqlaysaa qabyaaladii ayaa waxaa loo shiilayaa oo loo karinayaa si aan caadiyayn. Ninkii la dhihi jiray wasiir dowladeed oo wasiir Xoosha ayaa si afaara qabiila wuxuusan qarsan karin bartiisa Facebook wuxuu soo dhigayaa Xasan Sheikh ha iska nasto, ha iska nasto, waa fashilmay. Bal u fiirso, waa oday Daarooda ma aha. Waa inaad u aqoonsataa oday Daarooda oo wasiira Xoosh, oday Daarooda oo Xoosh Waa inaad u aqoonsataa. Laakiin cilladda annaka Hawiyana haysata oo nabarka oo nagu yaalla oo weyn, daa'uuska waxaa la yidhi qurux kastou leeyahay nabarkaa dilay, nabaraa ku yaalla, nabaraa ku yaalla daa'uuska. Hawiyaha nabaraa dilayoo Salaad Cali Jeelle ayaa kuu jooga, laakiin ma soo helaysid Salaad Cali Jeelle oo kale oday ah oo Daarooda oo Farmaajo wax ka sheegaya, ma soo helaysid. Haddaad soo heshaan, Soomaaliya waa democracy. Haddaad soo heshaan oday Daarooda oo Salaad Cali Jeelle la eg oo Farmaajo wax ka sheegaya, oo nin Daarooda oo Farmaajo ku dhegan oo wax ka sheegaya, oo odaya oo dhaqan sheeganaya ama maaragtay siyaasi sheeganaya, haddaad soo heshid, Soomaaliya dimuqraadiyada ka jirta. Dimuqraadiyadda Hawiya keligiis uu ku dhaqmayo, oo keligiis lagu cashuuro, oo keligiis lagu dilo, oo keligiis lagu dhibaateeyo, oo keligiis lagu cuuriyaamiyo, arrinkaa ayadaa hadallada in hadalku nagu dhego oon hadal sheegi weyno oo dadka nagu wax fahmi waayaan, waxaa sabab u ahaa inaan weynay xildhibaan Odowaayo kala. Odowaayo kale xildhibaana markaan helnay, waxaa noo furmay hadalkii, waxaa noo furmay dhaliishii aan dhaliili lahayn dowladda oo si dhaba aan u dhaliili lahayn, taasoo ah in dadkii loo diiday noloshii aas-aasiga ahayd. Farmaajo iyo odayaalka ka xandhaale ka dagaalamaya Mareexaan ama Wagardhaceed waa isku cadaawad. Oday ka xandhaale jooga haddaad u dhiibtid talada Galmudug, haddaad u dhiibtid, ma sugaysaa inuu nolol kuu sameeyo? Ma sugaysid. Balambal oo 500 sano aan wada degannahay ayaan ku wada noolaa weynay. Odayga Balambal aaminsan in aanan la deganaan karin oo kula noolaa karin, miyaad waxaad ka sugtaa inuu Galmudug dekad kuugu dhiso? Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, cilladii jirta waxay tahay Hawiye waa isku weerwan. 1900, 120 sano ka hor ayaa nin Daarooda oo Xara Dheere jooga ayaa nin qurux badan oo cayra oo cabsiyaa oo ninka ifka xalan iskale ah ayuu wuxuu yidhi, quruxdiisuu kula murmay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa u labis badan tahay? Maxaa labiskii kaa galo?" Yidhi. War wuxuu yidhi, "Niyow, nin qoor taagtaag badan oo egtay adiga, waxaa loo baahan yahay in maarta lagu warsado. Ninkan waa xujoobay, dembiyow galay, naagteeduu farxumeeyey, waa in la karbaashaa." Nin ixtiraam leh oo la yaqaano oo sharaf leh oo gabyaa ah oo qurux badan oo laandheeraa oo ciddiisa dhex jooga ayuu ahaa. Laakiin ciddiisii cayrka aheeduu isugu yeeray wuxuu ku yidhi in Hawiye fuyuuskii 120 sano ka hor ka maqnaa maanta ka maqan yahan idiin sheegayaaye. Wuxuu ku yidhi, "Walaalayaal, aniga in sharafkayga iyo karaamadeyda dadkayga dhexdooda lagu bahdilo ma i qabataa? War bal go'aan gaara oo haddii Ilaahay kuran isku yimaada arrinkaa diida." Waxay dhaheen, "Suldaanku wuxuu ku yidhi yaan wax ka qabnay. Suldaanku muxuu ku yidhi?" Suldaanku waa igu been abuurtay, waa i taqaanaan, ibnu sharafaan ahay, xaas baan leeyahay, afar xaasaan leeyahay, anugu naagaha ma daba guro, been baa layga sheegay, ninkan waa ii gafayaa. Tolow arrinkaa ayadaa waa santarkiinii, waa Xarar Dheere, waa meeshaad degtaan, waa dhexbartanka Hawiye, arrinkaa ayadaa ima qabtee, tolow ka hadla. Xaal lagugu xukumay aryaa, xaal lagugu xukumay 120 karbaashaa lagu xukumay, ima qabato, waa gaf arrinka ayadaa, tolow afka isgelgeliyo kashira mayo, suldaankaan la qabnaahe 120-ka ulaan kaa tirinaynaa, ayay ku heshiiyeen cayrkii xilligaas Xaradheere jooga 120 sano ka hor. Fuyuuska waxaa ka maqan actifeka, fuyuuska actifeka Hawiye ka wada maqan. Maantay ayaa nin Hawiyaa wuxuu maanta Farmaajo u aaminsan yahay inuu madaxweyne yahay. Nin Hawiyaa ayaa maanta wuxuu dhegaysanayaa oo uu soo xiganayaa oo uu macnaha sheergaraynayaa ninkii la dhihi jiray Salaad Cali Jeelle oo Xasan Sheekh ku dhegan. Salaad Cali Jeelle oo Farmaajo aniga xisbiyaan leeyahay, Farmaajona waa ku taageerow hayaa. Weligeed Hawiye sow xisbi ugu dheelay, qolo xisbi ugu dheesha male. Role modelka uu Salaad Cali Jeelle ku dayanayo oo la shiro waa Zakariye, Zakariye Wadani, Zakariye Daarood. Waa xildhibaankii Zakariye oo aad ogeydeen, waa xildhibaankii Etoobiya nacbaa jiray, haddana taagan globalization baa la samaynhayaa, waddanka waa la isku darahayaa, Soomaaliya waxa weeye dadku way isu baahan yihiin, oo shalay la isuma baahnayn miya? Shalay la isuma baahnayn miya? Ma maanta aan isu baahna markii Farmaajo yimid? Salaad Cali Jeelle habeen kasta waxaa seminaar siiya, habeen kasta waxaa seminaar siiya Zakariye, Zakariye, Zakariye Leelakase, nabadoonka Daarood. Zakariya wuxuu yidhahdaa xisbiyadu waa fiican yihiin, Salaad xisbi fiican baad samaysatay, sidoo kale baad xisbi leedahay. Marka waxaa weeye xisbiyadu waxay kaabahayaan dowladnimaday kaabahayaan. Runtaada waaye, runtaada waaye. Ilaa Salaad Cali Jeelle wuxuu lamid yahay cayrkii 120 sano kahor Xaradheere joogay.
Oo caloosha ku wada xidada weynaa say digir iyo cunayeen, maaragtay, bun u joogeen, Xaradheerow ku cid yahay kuna caqli leeyahay qalbigaa madow. Salaad Cali Jeelow waa inaad wax ka sheegta Xasan Sheekh. Xasan Sheekh qabiilow shiriyow hayaa. Shalna wuxuu lahaa Xasan Sheekh muxuu Jowhar ka doonay, cidiisu ma deganay. Sidaa awgeed walaalayaal, doqontaa nugu badan, doqontaa nugu badan, doqontaa nugu badan. Wax kastoo buuran baruur maaha la yidhi, wax kastoo buuran bararaa ku jira, barar. Cirada waa kaa soo bixi kartaa, laakiin xigmad miyay kaaga soo baxday mise da' waayo waqtigaa ku gaarsiiyey? Waad weynaan kartaa, nin weyn oo jaah weyn leh oo meel fadhiya waa noqon kartaa, laakiin maskaxda kugu jirta culayskeeda intay la eg tahay? Su'aalaha u baahan Hawiye inay isweydiiyaan. Hebel waa oday maaha, laakiin CV-giisa muxuu yahay? Muxuu ka shaqeeyey? Ilmaha uu adeerka u yahay, ilmaha uu eedada maaratay walaalkiis dhalay, dadka soo waxa kula dhahaa, masaakiinta muu nixi jiray? Muxuu ka shaqayn jiray? Caqligiisu muxuu yahay? Tobaneeyo Hawiyaa oo xisbiya leh ayaa Sakariye wuu raac oo dhumi. Raash wabaash, raash wabaash waxaa la yihahdaa. Waxa weeye, Salaad Cali Jeelow, adigu siyaasi baa tahay, aqoon-yahan baa tahay. Waxa weeye, xisbiga waxaa loo baahan yahay inaad ku taageedhid dowladnimada. Marka annagu waxaan nahay xisbiyo isu tegey baanu nahay, Salaadna waa naga mid. Sidaa awgeed waxaynu taageeraynaa oona taageeraynaa dowladda baan garab taageersannahay. Salaad Cali Jeelle waa soo istaagay, xisbiyaan furdho dowladdaan ku taageerow haya. Xisbi mucaarada dowlad laguma taageero. Hawiye waa ku dheeshay siyaasadda. Sidoo kale waxaan rabaa Dhuusamareebi Gurceel kuwa joogow, maalin maydnaan bannaan bixin, maalin maydnaan sheegin dhibkiina, maalin maydnaan ka hadlin waxa idin haysta, maalin maydnaan ka hadlin nolosha idinka hor istaagay, maalin maydnaan ka hadlin oo maydnaan dhihin waay madaxweyne Farmaajo. Reer Puntland waa nool yihiin, reer Somalilandna waa nool yihiin, reer Kismaayo waa nool yihiin, laakiin waxa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Gaalkacyo laba bas loogu qanciyey, laba bas iyo Cadaado laba bas waxa loogu qanciyey waa doqonnimadiina iyo dulinimadiina. Ogaada, waxaad la mid tihiin 120 sano ka hor, 120 sano ka hor efka xala ninkii iska lahaa garkoon xiiro guudkoon dabto gabarnima ii eg, guska iyo xaniiyaha inaan labadaba gooyaa ii eg, gosha webiga geedaha ku yaal inaan galaa ii eg, meeshii rag joogaba inaan garab maraa ii eg. Ninkii yidhi 120 sano ka hor ayaad la mid tihiin caaway Dhuusamareeb iyo Gurceel kuwa joogow. Maxaa yeelay shucuurtiinna waad soo bannaan dhigi la'dihiin. Xataa Odowaa markuu idiin hadlo idiin sheegay nolosha idinka hor taagan yahay, dhaqaalaha fiiri, dhaan maqan, dhaan maqan ninkii biyo kaaga diiday deeqdarro wax dhigay baa layidhi. Dhaan maqan oo aan imaan, war dhaanka kuu imaan doona biyihiisa wax iga sii, makaa kuma ogol ninkii ku yidhi. Farmaajo dhaan maqanuu biyo kaaga diiday, xoolo uusan lahayn uu kuu diiday, wax aad laheedna waa kaa qaatay, kadibna waxaad u aqoonsatay wax uusan mudnayn, waxa uusan mudnayn ayaad u aqoonsatay Farmaajo. Maxaa yeele Farmaajo ma mudna inaad u aqoonsatid madaxweyne, maxaa yeele waa kii ku dili lahaa. Doqonnimo ka weyn male qofka ku dilaya inaad maamuustid. Doqonnimo ka weyn male qofka nolosha kuu diidan inaad maamuustid. Doqonnimo ka weyn male qofka nolosha kuu diidaya inaad asaga shucuurtaada ee u bannaan baxdid adoo Muqdisho joogo Hawiyaa. Doqonnimo ka weyn male in odayaalkooga ay noqdaan $1,500. Doqonnimo ka weyn male in Hawiya oo u dheeraada Caliyaro Cali. Xasan Sheekh waa caynaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caynaa, maaragtay Xeef waa caynaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay Dhuusamareeb iyo Gurceel Ashcari u adeegsanaa. Haddii Ilaahay kuu ron yahay dadka Gurceel iyo Dhuusamareeb markuu tago nin nabad wado iska dhigaa, wuxuuna leeyahay odayaalka Gurceel iyo odayaalka Balambal. Bal ideolojiyada loo soo dhiibay raqiisteeda arag. Balambal Caliyarow ree ayaan laa dega, adiga ma lagu warsanaayo. Reer Gurceelna waa u sheegaa, reer Dhuusamareebna waa u sheegaa, Ayaan la Ceyrna waa u sheegaa. Dhuusamareeb Balambal originaale waxaa u degan Ayaan la Ceyr, kala baray degaan, horay u degeen, baadiyaheeday degaan. Adiga ma dhihi kartid odayaalka Balambal, kama dhigi kartid Mareexaan. Farmaaja kuusoo dhiibay, wuuna ku adeegsanayaa, fikir raqiisi aadna iibinaysaa, waxaana kugu filan guriga Nairobi aa ka iibsatay. Ha kugu filnaad guriga Nairobi, Caliyarow. Sidaa awgeed waxaan rabaa walaal inaan dhaho dadkanaga waxaa dilay tuug maaragtay lafaruuga oo doqona oo aan faham lahayn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo xisbiyada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ragga ay kamid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, hogaamiye waxaa la yidhahdaa midka wax curiya. Waa inaa curisaan odayaal Wax fahamsan oo jaamacada ka soo baxay oo siyaasadda fahamsan oo odaynimada u taagan oo dadka matalaadooda u taagan oo ka hadli kara way joogaan magaalada Muqdisho, way joogaan Soomaaliya, way joogaan dibadda. Waa inaad curisaan, aad samaysaan, isugu yeertaan, aad hirgelisaan. Maaha Imaam Dalow, Imaam Damagdamag iyo Cagajabay iyo Xasan Cilmi Yaxye iyo oday kalaa hadlay iyo imaamka Abgaalaa hadlay oo Faaruqa iyo haddii ilay kuray ey dhaloo kale, oday Hawiya oo calool weyn oo calool mirira leh ayaa hadlay. Wax macnaa kuma jiraan. Oday Hawiya oo kaash ah, 1500 oday Hawiya oo jooga, maaha masiirka Hawiya inuu matalo. Waa in Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado iyo Gaalkacyo waa inay yeeshaan odayaal ka madax bannaan oo sheegan kara dhibaatada haysata, una markhaati furi kara ninka u dooday oo Odawaaya. Odawaa hadduu dad u doodayeyna, saaki waxaa laga ogaa doonaa Galmudug. Hadduu dugaag u doodayey oo wax fahamsanayna, saaki waxaa laga ogaa doonaa Galmudug. Waxaan rabaa warkii Odawaa uu sheegay in banaanbixiisa iyo cabashadiisa laga arko Galmudug, oo dadku ay soo banaanbaxaan, millions qof ay soo baxaan, ayna dhahaan: dowladda Soomaaliya wayna cunaqabataysay, noloshii bay noo diiday, waynala dagaashay, cadowga koowaad waa ayada, dhaan maqanay wax noogu diiday, xoolo aysan lahayna noo diiday, xoolo adduunka na siinayana noo diiday. Waa inaad dhihi kartaa. Qofka waxaa la qaadi karaa markuu qaadmayo, laakiin qof dhul yaalla lama qaadi karo. Odawaa waa idin dhuftay, kor buu idiin soo qaaday. Waa inaad marka gacanta taagataan. Gacan buu idiin soo taagaye, gacan u taagto, kor u kaca, istaagoo hadloo, banaanbaxa, Muqdisho ka banaanbaxa, meel kasta ka banaanbaxa, fikirkiina sheegta, dibadda ka banaanbaxa. Ogaada, Farmaajo waa oday nabadoon hodaarooda. Farmaajo waa oday nabadoon reer Caabud Waaqa. Waa odayga aaminsan inaada Balanbal wax ka digin, waa odayga aaminsan inaada ka Xandhaale wax ka digin, waa odayga aaminsan in Gurceel iyo jidka oo wixii xagga ka jiraba aysan ciddanadu diginba. Aabahaya wuxuu ku dhashay maaragtay, wuxuu ku dhashay Huurshe. Aabahaya Huurshe ku dhashay iyo Bool. Isaguna wuxuu taagan yahay, waa 100 sano ka hor, isna wuxuu taagan yahay nin nabadoonoo ka hadlaya meeshii la dhihi jiray war waddadaa noo dhexaysa, waddada Cadaada marta oo Dhuusamareeb marta oo Gurceel marta, wixii xagga ka jira Hawiya ma soo dhaafi karo. Aabbahayaa ku dhashay 100 sano ka hor meesha leeyahay Huurshe ku dhashay Balanbal agtiisa. Sida awgeed, walaale, waxaa loo baahan yahay inaan garanno macna dagaalka nagu socda oo tirada badan oo maskax dilka oo indhaha nala ka bixiyey oo aqoontii nala ka dilay oo dadka naga la laayey oo dhaqaalaha naloo diiday oo meel kasta nala ka hor istaagay. Adiguna aad u qirsan tahay inuu Madaxweyne Farmaajo madaxweyne yahay. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne maaha. Madaxweyne Farmaajo waa dictator. Madaxweyne Farmaajo check and balance ma ogola. Dowladda Soomaaliyeed u jirta maaha. Hadda ka hor ayaan Wallaweynan joogay anigoo jeblow sigaara oo ciyaala. Markaasaa waxaa la soo marayaa 7 sano Siyaad Barre la dooranayo. Derbi kasta waxaa ku qoran "Dooro Jaalasiyaad, dooro Jaalasiyaad, dooro Jaalasiyaad." Aniga ciyaala ah waxaan su'aalay: "Nigo dooradan soo tii guriga joogto doorada ahayd caadigeed ma ahaa? Ma dooro iyo Siyaad Baraa la kala doorana aw ninka lala dooranayo?" Meesha waxaa soo maraya marka 200 oo gobernatooraa soo maraysa maalin kasta oo ilaa Garbaharey ka imaanaysa oo xaggaa u socota Xamar. Gobernatooriyaalkaasu waa wakiilada lagu leeyahay, waa wakiilada gobolada, waa wakiilada gobolada xisbiga. Xamaray u socdaan, waxbay soo dooranayaan. Xamaray yimaadeen. 7 sano oo dambana Siyaadow ku doorane ku daadihii beesha, nabad, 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 nabad. Firi, ma jiri karto adduunka dowlad wanaagsan kama jirto ilaa baarlamaanku waa madax bannaan yahay, isla xisaabtanku waa madax bannaan yahay, check and balance ayaa jira. Qofka bini aadamka waa xor, xisbiyadu waa madax bannaan yihiin, madaxweynaha wax kastaa la su'aali karaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu isma jecla, nin iyo naag isqaba maaha. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu inay isjeclaadaan waa cadaalad darro. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu inay isjeclaadaan waa wax kale. Nin iyo naagna waa isjeclaa karaan, wiil iyo hooyiis waa isjeclaa karaan, wiil iyo walaashiis waa isjeclaa karaan, dad maaragtay isdhala waa isjeclaa karaan, dad isqaba waa isjeclaa karaan, dad saaxiibaan waa isjeclaa karaan. Laakiin Soomaaliya wixii ay lahayd iskuma jeclaan kartaan. Sharciga inaad ku tumataan, sharcigoo lagu tunto oo la diido sharciga inuu hirgalo oo la diido golaha fulinta inay madax banaanaadaan oo madaxweynuhu oo u isticmaalo ra-iisul wasaaraha sidii dictator, anarchy, madaxweyne aan laga daba hadli karin iyo ra-iisul wasaare maarata madaxweynaha aan maarata waxba ka sheegi karin, waa anarchy, waa dictatorship. Dictatorship waaye, waa model maaragtay shuuciya, waa model aan jirin. Sidaa awgeed annaga waxaa nalo kaga dhigay xumaantii, wanaag nalo kaga dhigay, waa lagu celceliyey xumaantii. Madaxweyneha ra-iisul wasaaruhu inay kala ra'yi duwanaadaan oo wax isku qabtaan oo baarlamaanku kala saaro, taas waaye democracy, taas waaye dowladda aan doonayna, taas waaye dowladaha Yurub, saas waaye dowladda Maraykan, saas waaye dowladaha dimuqraadiga adduunka jira, saas waaye. Madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu haddii is jecel yihiin ma isguursanayaan?
Ma isqabaan? Nin inaag isqaba miya? Maxay isku jeclaadeen? Waxay isku jeclaadeen in la caburiyo baarlamaanka, in la caburiyo maxkamadda, in la caburiyo dastuurka, in la caburiyo madax banaanida dadka, in la caburiyo civil society-ga, in la caburiyo xisbiyada. Sidaa awgeed arrinkaa ayadaa waa wax ceebtii ayaana loo kaga dhigay wax wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa inay kala ra'yi duwanaadaan. Dowladdu waa inay noqotaa check and balance. Baarlamaanku waa inuu kulli ka wada sarreeyo. Waa inay jirtaa sharci loo siman yahay oo aniga aan xuquuq ku leeyahay, oo aniga maaragtay madax aniga aan ka helayo madax banaani, oo aniga aan ka helayo maaragtay cidaan u doodo. Waa inay jiraan abukaatayaal madax bannaan. Waa inay jirtaa maxkamad sare oo wax walba go'aaminaysa, madaxweynaha hadduu diido xataa maaragtay go'aamin karta. Waa inay jirtaa. Professor Kenya waxay matalaysaa democracy, way matalaysaa. Madaxweynaha ayaa la doortay, Raila baa la doortay, waa ku guuleystaa la yidhi ninkii la dhihi jiray midka hadda madaxweynaha maaragtay ina Kenyatta. Kadibna maxkamaddii aa tiri waa laga noqday, waa laga noqday, mar labaadaa lagu celiyey. Soomaaliya maxkamad sare male oo maxkamad dhexe male. Maxkamadda sare waa Farmaajo, maxkamadda dhexe waa Farmaajo, maxkamadda hoose waa Farmaajo, ra'iisul wasaaruhu waa Farmaajo, baarlamaanku waa Farmaajo, cid kasta waa Farmaajo. Markaasa haddana ammaana loo kaga dhigay. Ammaan maaha, waa ceeb, ceeb waaye, ceeb waaye, waa ceeb, waa dictatornimo, waa dhaqan xumo, waa faham darro, waa hal wado, waa dadkii dhammaayo maaragtay la wada kor saaray. Madaxweyne Farmaajo taliyaha ciidanka ugu sarreeya meeshii la dhihi jiray maaragtay Turkiga nin Mareexaan uu ka dhigay, bali dowlana nin Majarteen uu geeyey. Waa bankraftigii Maraykanka, Maraykankee nin Majarteenaa jooga. Haddii Ilaahay ku leeyahay aeroboorka kuwa lagu tababaraya agtiisa oo Turkigana nin Mareexaana u sarreeya. Safiiradii waxaa laga dhigay ciddiisii. Galmudug waxaa loo diiday nolol tii ay xaqi u lahayd. Dhaqaalaha reer Galmudug ee Muqdisho laga qaado, damiir ma leedahay aad ku dhahdid dhaqaalaha reer Muqdisho annaga anigoo ah reer Galmudug oo aniga layga qaaday, maxaa dadkaygu loogu diiday? Adiga maxaad u isticmaalaysaa? Maxaad Nakruume iyo Xoosh Jibriil u kala qaadanayaan? Maxaa ina Xoosh Jibriil uu maaragtay ugu caayaya dadka? Maxaa gabdhaha annaga loogu tumanaya dhaqaalahayna laka qaaday? Intaa ma dhihi kartaa? Mise fuyuuska fahamkaa kaa maqan oo Hawiyaa tahay? Fuyuuska fahamkaa kaa maqan oo wax ma garatid. Sidaa awgeed waxaan rabaa maanta u soo galay, walaalayaal, inaan dhaho dhammaanteen aan buug fiican ku qorno, aan far qurxoon ku qorno, aan masawir fiican ka bixinno Xildhibaan Odowaa. Xildhibaan Odowaa, mara waaxid waa ku hambaliyeeyey, waa imatashaa, nolol iyo geeri waa igu matashaa, waa haabhaabatay hagar la'aan. Haba soo daahdid, 2 sanoba aad soo daahdide, 2 sano ka horan warkaan kaa rabay, laakiin maanta oo aad timid waa kugu hambalyaynayaa. Wax fiicanaad sheegtay, waxun ma aada sheegin. Wiilkii ay tiri maaragtay hooyadiis Ilaahu iga hadashay, Ilaahu iga hadashay, ee hooy aan ku dhaba yiri maadan noqonin. Wax fiicanaad noo sheegtay, wax lagu daysadaad noo sheegtay, ninka kaa dambeeyey wuxuu qaban lahayaad noo sheegtay, waad tilmaantay, waad ka soo hormartay, wax fiicanaad samaysay. Laakiin inaad dad matashid iyo inaad dugaag matashid waxaan ka kala ogaan doonaa Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaadi iyo Gaalkacyo iyo Gallinshoor aan ka arki doonaa inay u riyaaqaan warka Odowaa oo ah war waan laydin cuulan qabateeyeye, dad yahow waa idiin hadlaya, ma garateen? Odowaa gacan bau idiin soo taageen, ma isqaadi kartaan? Ma ka bannaan bixi kartaan? Xuquuqda uu idin diido Farmaajo oo gacanta idinka saaray, isir ahaan uu idin necab yahay. Waxa Soomaaliya markii Siyaad Barre uu dadka nolosha u diiday oo waratada u diiday oo u diiday maaragtay in dadka ay dharka ku gataan huudheeda ku dhacday Muqdisho oo u diiday. Aniga anoo ciyaalan Muqdisho ka soo imid, Xamaran imid, alab yaraan meel ka doonayay, jeeblow sigaar ahaa alaabaan doonayay. Waxaan u imid rag badan oon aqaano, qaraabanaho Habargidir u badnaa iyo Hawiyaba oo ku dhacda Xamar waratada jooga, oo markay dharka wartaanba boolis iyo milishiibi u imaanayso, alaabta kabaha qaarna ka daadanaya, qaarna la ordaaya. Kadib maaragtay shati aan lahayn, noloshii loo diiday, waxay sababeen inay indhaha dadka kala baxaan, ay mooryaal noqdaan, ay gaandharyaal noqdaan, ay dowladdii ridaan. Dadkoo gaajo lagu dilo, dadkoo gaajo lagu dilo waxay keentaa colaad gun dheer oo laysku laayo. Dadkoo nolosha loo diido waxay keentaa colaad gun dheer oo maaragtay dadka maaragtay gadaal dambe saamaysa. Sidaa awgeed madaxweyne Farmaajo waa dictator khatar ah oo ka khatar badan Siyaad Barre. Waa dictator baddii siiyey Shiine, waa dictator dhulkii siiyey Jabaan, Etoobiyaan, waa dictator annaka maantayna loo kaga dhigayo Etoobiyaan. Gaalada gaalada ugu xun waaye, orthodox waaye, waa gaalada ugu dhaqanka xun, waa gaalada ugu naxariista daran, waa gaaladii aan aqaanay ee 10,000 oo qof isbartiibo ku dishay, ee subax walba calakabiin soo dhigaysay anoo u jeeda iyagoo isku xirxiran oo xusulladii dhammaadeen intuu dhulku soo jeeda soo tuuri jirtay.
Gaaladii noocaaseed ayaa reer Baydhaba laysay. Markaasaa waxaa leeyahay Haysamkii ka hadlay gaalkaasu waa dambaabay oo Soomaaliya uu dembi ka galay. Ma dambaabin, laba gaal waaye, laakiin waa gaal cad oo caqli leh oo xoogaa ka faham fiican oo ka naxariis badan oo xoogaa ka aragtid bedelan gaalka Etoobiyaanka oo aan naxariista lahayn oo gaajaysan oo dadka reer Baydhaba laayay. Gaal baa dad laayay, gaal kalaa ka hadlay, gaalka dadka laayaa fiican ee gaalka ka hadlaa xun. Warkaas war qabiil waaye, Hawiyaana sheegi kara, isagaana ka hadli kara. Reer Puntland waa hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo mara waaxid, mara waaxid. Waxaan leeyahay maaragtay waa dadaasheen, tiinii waa garateen. Waxaan rabaa marka reer Galmudugow, haddaad Dhuusamareeb, haddaad reer Dhuusamareebow, haddaad Xeef hostage u haysataanna banaanbixiinaan laga arki doonaa. Hadduu Xeef hostage idiin ahayn oo nin madax bannaan yahana waad bannaan bixi doontaan. Reer Gaalkacyow, haddaad Xeef oo adinka oday ahaan idinka soo jeedo oo dadkiisa aad tihiin inaad bannaan baxdaan oo aad dhahdaan: war nolosha maxaa noola kugu diiday? War waa maxay isir nacaybka? War waa maxay madaxweynaha nabadoonka? War waa maxay madaxweynaha xaasidka? War waa maxay madaxweynaha jeebka naga waxuu ka qaadayna ciddii sii siiyey lacagtii reer Muqdisho laga qaaday ayaa shimbiraley soo mareexaana inta tuuta qaatay ayuu Kismaayo inuu ku weerara rabaa. Doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba, saan wax kugu sheega ma aqaan, laakiin waxaan usoo galay inaan dhaho Odowaayow cimrigaaga Allaha barakeeyo, Odowaayow cimrigaaga Allaha barakeeyo, Odowaayow cimrigaaga Allaha barakeeyo, Odowaayow tilaab fiican oo lagu daysan karaad noo sheegtay, Odowaayow dadkanaga waa dhiirigelisay, Odowaayow mas-uuliyaddii aad qaaday baad garatay. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatii. Ku daysada Odowaayo kale. Xildhibaan kastoo Odowaa waa inuu ka hadlaa dadkiisa. Dadka Muqdisho ku baabaayo Hawiye xildhibaano usoo baxaa la rabaa, dhaqaalaha dadka Hawiye laga qaado ayaka in lagu dilaa la keenay. Farmaajo waa cadow doqonow adeegsanayaa, Caliyaroon xil haynin oo nacamlaa oo Generaal Gusweyn oo kalea t 33 Siyaad, t 33 Siyaad $1000 qaado, t 33 Siyaad 1000 kala qaado, waxaasuu ku shaqeeyaa. Waxaasna waa gunnimo. Sidaa awgeed walaalayaal, sharafaana deeqda, sinaanaan rabnaa, cadaaladaan u baahannahay, dowlad loo dhan yahaan rabnaa, sharci sarreeyaan rabnaa, baarlamaan xorahaan rabnaa, madaxweyne waxaan rabnaa sharciga Soomaalinimada dhowra. Madaxweyne Etoobiyaan dad Soomaaliya u adeegsada ma rabno. Annaka beenyana laxna loo saarin, brobagandiyaana laka iibinin. Dadka Hawiye waxa curiyaan yaan loo curinin. War adiga Hawiyaha wax cur yaan lagu curinin, qalbigaa ku madow, fuyuuska aragtida kaa maqan. Waxaa tahay maaragtay dhurwaagii waranku ku dhacay calooshiisa faagayay. Waxaa tahay ninkii barcanjeelada ku fadhiistay ee haddana isbabinayo dhidid badana. Mara waaxid Odowaayow, mara waaxid Odowaayow, anigu maku iloobaayo. Dadkana waan u sheegayaa, haddaan maanta dhinto iyo haddaad maanta dhimatidba magac iyo munaasabad iyo taariikhaad ka tagtay waa inaan bugaag fiican kugu qornaa. Laakiin nin Hawiya markuu dhintaa la ammaanaa, intuu nool yahay lama garab istaago. Markuu dhintaa geel badan loo qalaa, $100 u dhintay ama $30 nin Hawiya oo gaajaysan, markaasaa neef geeloo $2,000 loo qalaa. War intaan noolnahay aan wax isu tarno, war intaan noolnahay aan isgarab istaagno, war intaan noolnahay aan xaqiiqada ka hadalno, war intaan noolnahay aan noloshanada ka hadalno. War adaa canshuurta lagaa qaadaa, war adaa dhaqaalaha lagaa qaadaa, war adaa wax kasta lagaa qaadaa. Halow Shukriyey. Wacalaykum salam waraxmat. Shukriyey, labaada ma ka dhahanaysaa?
Way maqlaysaa, waan ku jiraa qadka.
Ha, waa ku jirtaa, ha.
Maasha Allah, aad aan islaamaha dhammaan inta ku jirta family and friends and reer Facebook oo dhan.
Aad iyo
Dhammaantood inta kolley codkayga maqlaysa iyo inta maqli doontaba. Maasha Allah, wax loo hambalyeeyo maanta waa istaahilaa. Qof walba oo dadkeena kamida oo dadkeena gubaabiyo oo wuxuu qabtana inaan u hambalyeena xaq uu leeyahay. Weliba dhulka u dhashuu tegay uu xildhibaanka ka ahay, maxaa la dhahayto, laga soo doortay asaga, xaquuna uu leeyahay maaragtay inuu maanta xaquuqdooda runta u sheego. Laakiin keliya asaga keliya maahan. Waxaa rabaa inaan idhaahdo inta qurba joogta ah oo reer Galmudug dhammaantooda, cidan idin haysaa male, cid idin jecelna male. Xaqiiqadan waad aragteen. Dhada roob noqon weyse. Farmaajo waa Farmaajo, hore oo akhri, gadaal oo akhri, waa Farmaajo, cid kale ma noqonay. Farmaajona waa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barrena ninkii moogo waad xasuusta gobolada dhexe xasuuquu ka geystay. Madaxweyne anigu uma aqaan, imana ahan shakhsiyadeyda, reer Galmudugna madaxweyne uma ahan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aragti ee tasho oo isku tasho, isku tashta oo dad noqda. Oda waa shaksi far kaligeedna fool ma dhaqdo. Inta qurba joogta iyo inta wadankii joogta dhammaantood iyo ganacsatadaba, ani waxaan dhihi lahaa isku tashta. Kuwa ganacsatadana waxaan dhihi lahaa shilinka adiga lagaa qaado dadaa lagu biilaa, dadkaagiina la bahdil. Berrina kollaytaba ninkii maxaa la Maxamed Siyaad Barre madaxweyne markuu yiri toorka toogta ogey kama fiicnida, Khayrana halkaasu ku dambayn doona. Khayrana dadkiisa xasuuq la leeyahay taasubuu ku dambayn. Waa shalay ninkii inta Maxamed Siyaad Barre madaxweynenimada ka dhigay, sharcigii asaga uu dejiyey madaxweynenimadiina asaga tiirka toogta lagu geeyey.
Hawiyo saasaa idin dambaysa, dad aqli leh oo kaca oo damiir yeesha noqda, laydinma kala jecla. Waxaa u malaynaya nabar iyo naxdina idin kala fiicantaa. Waa ku shaqaysanaysaa midka kalda nacmleeyaha. Waa maanta markay ku shaqaysatana berri booska hadduu ka baxo wax asxaanoo loo samaynayaa ma jirto. Sidii unbaa joogta loo intii marka hal qabiil la dili lahaa, isku duubnaada.
Shukri Cabdi Maxamed Indhabuur, Cabdi Maxamed Cabdi Maxamed Indhabuur, soo ninkii saacado wixii hees aad ogeed qaranimooy Soomaaliya u sameysay aad bara soo ma hayn?
Absolutely.
Maalinkii Siyaad Barre baxay wuxuu yidhi halasii qaarijiyo, halasii qaarijiyo.
Xaqiiqa cad waa abo, keligiis maba uusan ahayn, dad badan la khaarijiyay maalinka oo maxaa la dhahay madaxtooyada hoos jooga Maxamed oo Maxamed oo Maxamed uu ku hayay. Marka isku duubnidu waxay ka fiican tahay inaan hal hal noo kala maxaa la gumaado. Isku duubnaansho waxay u fiican tahay bulshadiina. Ku quus qaata maanta Puntland wasiirka arrimaha gudaha in la yidhi ma imaan kartid, wasiirka arrimaha dibaddana lagu bedelo. Waayo aawo dowladda nabar iyo naxdin, aawo Baydhabo waxay ku samaynaysa aqligu gadaal yuusan gurin.
Waxaan rabaa Shukriye, maxaad dhihi lahayd reer Dhuusamareeb, reer Dhuusamareeb, maadaama Odowaa uu sheegay dhaqaalihii Farmaajo jeebkiisa aan ka soo baxayn ee dad kale ka soo baxayay in uu Farmaajo ka hor istaagay, macnaha reer Dhuusamareeb ma ku dhiirigelinaysaa inay soo bannaan baxaan oo ay sheegtaan maadaama uu ninkaas gacan u taagay arrinka ayada?
Shalay qofka qaladka geeyo maanta. Wallaahi anigu reer Dhuusmareeb halka mida ku maxaa nati baraarujina waxaa weliba Dhuusmareeb oo dhan ma haystee, maamulka nimanka gacanta ku haysta reer Dhuusmareeb laba magaalo maaragta dad marti gelis, laba family ay hoose jilibka hoose ay ka degan yihiin. Waxaa idin leeyahay kaca oo maxaa la dhahay maanta Odowaay iyo Xaafba garab istaaga. Cadaada cadowgiina maahan, waa walaal kula dhashay. Yaa waa la doogaya la dhacro, waa shalay kii lagula gumaaday, waa kii kula dhasho lagaa kala jaray. Dadkiina yaan xabad xabad loo kala jarin. Waxaan reer Dhuusmareeb idinkaa caasimadii degan, idinkaa madaxweynuhu idin la nool yahay, macaana madaxweynuhu inuu u istaago siduu Cadaado wax walbay ku raali noqonayso u raali noqon lahaa. Dadku way wada dhasheen, kalama tegayaan, meelna kala aadi maysiin. Marka Dhuusmareeb waxaan leeyahay maanta garabka isqabsada, maanta dan ayaan kugu jirta inaad garbaha isqabsatiin. Haddaad baahanaysaan iyo haddaad dhargaysaan, odayaasha suluxaana oo caloosha u shaqaystayaasha oo reer Galmudug hadba maalinba shilinka lasoo siinayana, shame on you.
Oo
Wallaahi haddaa xishooweysaan dharkaa laynka fiiqaa. Odana ma taqaaniine dadii maarata macawisi weynayaasha xishoodan idin leeyahay oo calooshada u shaqaystayaasha oo Galmudug matalinin, tuugada laysu keenay iyo afarta xildhibaan oo xoolaha kusoo qaadata.
Odaha wiyaa horta 1500 oo matalaa, 1500 oo matalaa odaha wiyaahu.
Aadan ku salaamaya. Fadlan lacag ku shubaa la yidhaha caloosha u shaqayste yaa.
Marka waa mahadsan tahay Shukriye. Wax kama dambaystii maxaad dhihi lahayd dadka, maxaa kula talin lahayd ugu dambaystii?
Wallaahi aad waxaan ula tala midnimada. Anigu wax kale dad kulmatay waxaan ahdaa midnimada, war aan wada jirno. Weliba qolada nabar iyo naxdin maxaa la dhahay u ah nacamleeyayaashu, ogaada dadkiina meesha lagu qalaayo looguma jecla adiga. Inta aad nacamleeyaata waa lagu sacbinayaa, hoostaadana walaalka ina adeerkaa lagala baxaya. Isku duubnidu waa muhiim, isku duubnaadan. La aadan kuu salaamaa walaalka, insha Allah guul iyo gobonimo. Ilaahayna waddada xaqa qof walba ha tuso.
Aada mahadsan tahay walaashay, aada mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka in maaragtay aan warkayga sii wato oo anigoo sii maaragtay gabadhaas waa gabar kamid a maaragtay dadka reer maaragtay Galmudug, khaasatan reer Dhuusamareeb. Shukri waa salaamaya. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka waxaa la isku dhaafay fahamka. Dadka naga reer baadiye u bateen, kuwii aqoonta lahaa waa dhinteen. Meeshaan ka taahayno waa aqaanaa aniga, meeshaan ka taahayno waa aqaanaa, meeshaan ka taahayno waa aqaanaa. Cunugii iskool dhigtay ama 15 sano dowladdii Siyaad Barre 15 jir ku gaaray ama 20 jir isagoo ah ku gaaray ee dowladdii Siyaad Barre arkay ee haddana ka soo gudbay ee haddana wixii UEC lasoo mara arkay, qofkaas waay qofka bisil. Waa dhinteen kuwii noocaas ahaa iga dhintay. Reebaadiyo maalaha ii soo haray oo maaragtay magaalada Muqdisho mar dhow soo galay ee aan garan karin maaragtay hotel qada laga siiyo, nalalka ku mashquulsan iyo kafeega qada loo sameeyo ku mashquulsan, jaga yaroo loo dhiibay oo tacbaano ku mashquulsan, caliyaro mirna ku mashquulsan oo wax siifiye aan lahayn. Ma garanayo, ma uu garanayo cadaawaddii hore, ma uu garanayo, ma uu garanayo cadaawadda Farmaajo u dhelaya, ma uu garanayo. Laakiin Farmaajo waa beshikaane, beshikaane khatara waayo oo lafaha iyo dhuuxa jara maaragtay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa walaalayaal, ninka ilmaha iyo agoonta, ninka ilmaha iyo haweenka halkaas ku dhega, adiga inaad madaxweyne u aqoonsatid waa fuyuuska fahamka Hawiye ka maqan. Fuyuuska fahamka Hawiye aniga ma geli karo, fuyuuska fahamka kuma geli karo. Ilaahay fuyuuska fahamka idiin soo celiyo. Waa inaad u fikirtaan sida Xoosh Jibriil uu cadiifadda ugu hadlaya. Waa wasiir, wasiirkii dastuurka waaye. Markaasuu leeyahay isku xusho Xasan Shiikow inay soo sharxayd maahane. Qabiilka ma la qarsanayo, adigaa qarsana qabiilka. Qof kastoo Hawiye qabiilka ku xishoonaya, qof kastoo Habargiira qabiilka ku xishoonaya.
War qabiilka waa lagugu necab yahay, war qabiilka waa lagugu dilaa, war qabiilka waa lagugu takooraa, war qabiilka nololaa lagugu diiday, war qabiilka maamulkaagaa lagu dhibaateeyey, war qabiilka odagaagaa lagu xumeeyey, war qabiilka Farmaajaa ku dhaqmaya, war qabiilka kuwa wataa ku dhaqmaya, war qabiilka adiga maxaa qabiilka kuu diiday? Wax kale maysidi, wax kale. Qabiilka waxaan uga bixi karnaa in sharci la helo. Sharci ma jiraa? Sharci aniga maanta Farmaajo aan kula doodi kara ma jiraa? Sharci maanta Farmaajo intaan ku dacweeyo aan maxkamadda ku horkeeni kara ma jiraa? Sharci maanta ma jiraa? Baarlamaankiya waxay sheegi waayeen check and balance, hala wada xisaabtamo. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma walla umuurna غيرنا ولا تولى أمورنا شرنا، واجعل ولايتنا ولاية المسلم في من خافك واتقاك واتبع رضوانك. اللهم اغفر وارحم وانت خير الراحمين.